Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamo aad u hubaysan oo ka cadhaysan hanaankii loo maamulay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay saakan la wareegeen bara kantarool oo ku yaalla afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Kantaroolada ay ciidamadu la wareegeen ayaa ahaa kuwa lagu qaadi jiray cashuuraha, islamarkaana lagu cashuuri jiray gaadiidka kala duwan ee gelaya ama ka baxaya magaaladaas Beledweyne. Ciidamadan gadoodka sameeyey ayaana isku magacaabay ciidamada samata bixinta Hiiraan. Saraakiil u hadashay ciidamadan ayaa sheegay inay si nabadgelya kula wareegeen gacan ku haynta kantaroolada cashuuraha laga qaado ee ku yaalla afaafka hore magaaladaasi Beledweyne. Sidoo kalena ciidamadu ay isku hareereeyeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Tallaabadan ay qaadeen ciidamadu ayaa kusoo beegmaysay iyadoo maalmaha soo socda la filayay in madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ka soo dego magaaladaasi Beledweyne. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walwal xoogan ka qaba in dagaal ka qarxa magaaladaasi, maadaama ciidamada la baxay samata bixinta Hirshabelle aada u hubaysan yihiin, ciidamo kale oo maamulka cusub daacadihiina ay halkaasi joogaan. Ma jirto wax waro ilaa hadda ka soo baxay maamulka Hirshabelle kaasoo ku wajahan ciidamada gadoodka sameeyey ee la wareegay qaybo ka mid a magaaladaasi Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.